Sharma Boy xaguu ku dambeeyey? Isagoo safarun bayna ogeyn, isagoo socdun bayna ogeyn, isagoo la waan tegayaa baan hore muuqaal uga soo diyaariyey. Xaguu qabtay? Xaguu qabtay? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteed qaaligeed lahaantii meel kasta adduunka ka joogta, waxaad leenahay soo dhawaada kanaalka, subscribe saara, muuqaalka like gareeya oo share gareeya oo la wadaaga asxaabtaada. Fikirkaaga iyo aragtidaadu aad iyo aad buu muhiim inoogu yahay. Isku dayna xagga hoose aad nagu rabtaan in dee waad mahadsantihiin. Dee mar walbaba mahadiina dee kama gayoonayno, kamana daalno. Dee waxaa la dhalay dhulka martilooya. Maxaan marti idinka nahay? Halkii yareeda ee casad inaad naga cadaysaan, subscribe noo saartaan, sidoo kale muuqaalka like gareysaan oo aad share gareysaan, la wadaaga asxaabtaada. Aad buu muhiim noogu yahay inaad barnaamijka aad like gareysaan. More aad muuqaalka like gareysaan, more aad dad badan daawadaan. Soo meedaan garan. Okay, aad baa mahadsantihiin. Waxaan rabaa maanta inaan ka wada hadalno, ama caawa ama waqti kastay adiga kuu tahay, Sharma Boy xaguu ku dambeeyey? Isagoo safarun bayna ogeyn, isagoo socdun bayna ogeyn, isagoo la waan tegayaa baan hore muuqaal uga soo diyaariyey. Xaguu qabtay? Xaguu qabtay? Soo meedaan garan. Sidoo kale wuxuu surprise nooga dhigay meeshuu tegayo. Weli alaana dadku ma oga meeluu tegay, laakiinse ila wareedyo xogogaalo hoose ayaan maanta noo hayaa oo aan rabaa inaan bal hal iyo laba inaga taataabto. Runtii horta safarkiisa wuu dhammaaday, halkii loogu talagalay inuu tago Sharma Boyna wuu tegay. Ugu dambeyn wuu naba tegay, maasha Allah. Dee kolley runtii dad badan oo aad iyo aad tiro badan oo social media ku jira ayaa ereyo kala gedisan baraha bulshada soo dhigayay oo lahaa runtii dee Maslax Mideeyna maanu la socon, saasay dadku lahaayeen. Dad badanna waxaan arkay xitaa laftooda challenge dhex dhigaya labada fanaan oo runtii dhanxun wax ka eegaya. Laakiinse runtii markaan xaqiiqada ka hadalno, horta Maslax iyo Sharma Boy waa dad asxaaba, waa dad runtii dadka iska soo xushay oo raba inay runtii hadafkooda iyo goolkooda ka midho dhaliyaan. Runtii sidoo kalena doonaya inay runtii wax badan ay bal soo kordhiyaan. Soo meedaan garan. Waydin ogeydeen Maslax Mideeye runtii markii horeba waxaa fanaan top ah oo runtii dhiirigeliye ah, runtiina shanta Soomaaliba u heesa, wixii dulmiye jirana markaasi ka dooda oo si bareera isagoon cidna ka cabsanayn, cidna runtii ka baqayn soo heesa. Runtii wayna ogeedeen, taasna cadin kama saarna. Ugu dambeyn Sharma Boy iyo Maslax Mideeye horta waxay go-aan ku gaadhay inay ani weligood kala tegin. Mar aan muuqaal arkayay oo mar walba wada socdaan, laakiin dee labada qof ee wada dhashay ee uur hooye kasoo wada baxay bayna dantu meel wada dhigayn oo waa la kala soconaya. Walow aan aaminsanahay Sharma Boy inuu soo noqonayo oo runtii dib ugu soo noqonaya Garowe, caasimadda Puntland dib ugu soo noqonayo, sababba jira aawadood. Sababta oo ah Sharma Boy waa nin reer leh, dee waa nin xaas leh oo runtii waqtigan xaadirka rajeynaya inuu aabba noqdo oo mas-uuliyadda xaaskiisa hore uu hayay mas-uuliyad ka weyn ay runtii kusoo biirayso. Marka runtii waxaan filayaa in aanu howlo uu Soomaaliyaba iskaga guuray aanu runtii aan u tegin, runtii halkaa u tegay. Weli alaana lama oga meel uu jaan dhigtay. Dadka qaar baan arkay commentiyo ka bixinayay oo runtii aad iyo aad u tiro badan oo wiilka sawirka ay kula jiraan Sharma Boy oo ay qaraabo yihiin, wiilka dadka asxaabta yihiin ay dadka badankooda waxay Afrikada dhexe joogaa, dalkiiba magaciisu iga yara maqan yahay. Sidoo kale waxaan ku darsanayaa oo aan rabaa maanta inaan si ballaaran uga warbixino isla qaabkii soo dhaweynta badneed ee loo soo dhaweeyey. Waxaan filayaa dee Sharma Boy Soomaali dhex tegay oo dee inaanan cumaamadiisa kabtiisa toona aanan haysanin oo soo dhaweyntu ay hore u socon lahayd. Soo meedaan garan. Laakiin wax soo dhaweyna maynaan arkin. Halka waxay nooga cad markaa in aanu runtii xitaa meeshu dadku uu tegay aanu lasii wargelin oo aanu odhan runtii waan idinku soo socda. Keliya taa madaarka waxaa kasoo kaxeeyey wiil ay isaga family yihiin iyo wiilal ay saxaab yihiin wiilkii familigii Sharma Boy. Soo meedaan garan. Haddaba runtii sixin wuxuu sheegay sixir waa ka daran yahay. Dad badan waxaan lahaa maqlaya lahaa wuxuu tegay Tukri, dad badan lahaa wuxuu tegay Kanaya, waan maqlayay oo runtii dadka warar aan sugnayn usoo gudbinaya. Wararka aan sugnayn laftooda war saxa lama hayo, dal saxa uu tegina weli alana lama hayo. Haddaan idhaahdo maanta wallahi halkaasuu tegay, dee been baan idin sheegay. Ifan haddii aad idinku aad war ka haysaan halka uu tegay, dokumentiyada inaad nagula wadaagta aad ma jeclaan lahayn. Waayo sababta aan u leenahay waxa weeyaan xog la helayaaba baa ladhi tale la heli. Soo meedaan garan.
Marka xogtiinu aad bay muhiim nagu tahay. Ma jeclay muuqaalkayga inaan ku dheeraado, laakiin ujeedka ugu weynaan caawa ama maanta ama waqtigay ku tahayba aan u duubayo muuqaalkan waxa weeyaan Sharma Boy oo waxaan maqlay iyo Maslax Mideeye oo laysku dhufanayo oo lalahaa muxuu uu ku danaystay Sharma Boy waa ku danaystay intuu Soomaaliya intuu kasoo kaxeeyay Hargeysa, Muqdisho keenay, kadibna Jabuuti geeyay, ayuu dib uga soo noqday, wax noocaasiya soo meedaan karan. War ilma adeerayaal, hortaani oo baryihiin ugu dambeysay baraha bulshada wuxuu noqday propagando iyo been socota. Qof allaale qof aad aamintaana ma jiro. Labada qof ee fanaaniinta ana dee runtii isaguna Sharma Boyna sidiisuu fanaan ahaa, Maslax Mideeyena sidiisuu fanaan ahaa, laakiin laba qof oo fankoodu isku soo baxaya ayay noqdeen oo runtii go-aan ku gaadhay inay wada heesaan, erey wada diyaarsadaan, laxamo wada samaystaan, soo meedaan karan. Marka waxaan leeyahay dadka saaxiibadaha runtii isku laab xaadhan inaan inagu colaad iyo naxli dhexdooda dhigin, inaynu ka yara tanaasulno wixii xumaan ahaa hore u jirayna aad bay u muhiim tahay. Aad baad mahadsantihiin. Ma jecla muuqaalkayga inaan ku dheeraado. Halkan aan maray haddii aad soo garan, waxaan ku codsanayaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, muuqaalka laftiisa aan like garaysaan oo aad share garaysaan, la wadaagta asxaabtaada. Fikirkaaga iyo aragtidaadu aad iyo aad buu muhiim inoogu yahay. Tan iyo muuqaalka waxaynu ku kulna, waxaan kaga tegayaa nool kulantay.